Marka hadda waxay ku keenay arrintan xoogaa, iyadoo xoogaa culayskaasi haystay, waxaan ku keenay dee waddankiibaaba lagu soo duulay, waddankiibaa lagu soo duulay. Runtii haddee marka dhowr meelood uga hadli doonaa. Awalan, hadde nimankan Etoobiya waa la yaqaanay oo teer iyo Minilig ilaa yowmina haada ay ku taamayeen in ay maaragtay Soomaaliyana iyo baddaas ay qabsadaan ku taamayeen. Marka ninka la yidhaahdo Abi Axmedna isagana hadde maba qarsanba, maba qarsan. Waxyaalaha marka cajiibta leh waxa weeyaan dee ninkani waa sheegay inuu ama xoog ku helo ama uu xeelad ku helo bad. Itoobiyaankuna khilaaf badan waxbaa ka jire, laakiin waxa weeyaan inay bad helaan waa isku waafaqsan yihiin ayagu. Marka istiraatiijiyay leeyihiin, istiraatiijiyada ayaa kama khaldanto, nin kastaa meesha ha joogo, laakiin istiraatiijiyay leeyihiin. Waa dad istiraatiijiyada waay. Istiraatiijiyadeeduna waxa weeyaan boqortooyadaas qadiimka ah oo inay ilaashadaan oo adduunkana haddii laga taageersan yahay, oo sida hadda ka horna iri ninka la yidhaahda Cabdiraxmaan, ninka la yidhahda Bashiirna oo ugu waafaqay ama aniguna aan ku waafaqsanaadab. Hadde waxa weeyaan sida ay Yahuuddu ka tahay bariga Dhexe ay qoladaanuna ka yihiin Bariga Africa, oo nimankan oo nasaarada ahi waa ilaashadaan, waa dal la ilaashado, waa dal ka qayb galay Africa markii la qaybsanayay ka qayb galay waay. Marka intii ay markaas qaateenna aan ku kaaftoomaynin kuna kaaftoonayn oo raba in badan inay. Waxaa kaleeto jirta arrin uu ka qaybi jiray Museveni oo la dhihi jiray kal hore ee Amerikaanka waxay rabaan lix dowladood inay u qaybiyaan Africa, ay kasoo reebaan, u qaybiyaan. Macnaha Afrikada Bari ayadaa loo reebay, Afrikada Bari ayadaa loo reebay. Sababta waxa weeyaan waa dowlad cariiq aho meeshaan maaragtay, yani ayaguna yidhaahdaan bad waxaan nahay masiixiyo oo ku dhex jir bahalki, maxay ahayd, jasiirad masiixiya oo ku dhex jirta bad bahalki muxua muslimiin ku dhex taalaan, waa la ilaashadaa. Marka saasaa lagu ilaashadaa inta. Marka ninka la yidhaahdo Abi Axmed halkaanuu yimid, markuu halkaan isagoo leegleegsanayo weliba maaragtay aan nin dowlad kale u tegey aanu ekayn, aanan ahaynba. Halkan waa kii markaa la yiri maaragtay afar dekadooda aada isticmaali doontaan oo xoogaa markaas loo furay. Haddana waxa weeyaan waa kii inta tegay yiri Soomaaliya iyo Etoobiya hal dowladay noqonaya oo baarlamanka u sheegay. Marka kiiskaas ma uusan qarsanin, ama xoogaan ku helaya ama xeeladan ku helayaana waa ti u dambaysay. Warkaas war ayaga ka khaldanaa ma ahayn, war ayaga ka khaldanaa ma ahayn. Midda kale waxa weeyaan haddii aan nidhaahno de waata wararka hadda oo Soomaalidu ay lahayd, wararku ma xuma, wararku ma xumayno. Hadda nin war xun ku hadlay ma aana dareemayn, laakiin xaguula yaha wa hoyda hoyda waa ka aqaano, hoyda hoostana waa aqaana laga sheegay dhurwaa soo ma jeeda. Marka meel waxuu la-yahay oo waxa weye calooshuu la-yahay, calooshuu la-yahay. Sababta waa maxay? Ninkan marka muxuu isku hadlaynayaa? Soomaali hadda uu ka baqo ma jirto, yacni sidai asaga la tahay Soomaali uu ka baqo ma jirto cindahu. Sababta waa maxay? Yacni dhibcahan idin tusaaya, dhibcahan idin tusaaya ina Caydiid may. Horta waxaan kasoo bilaabayaa nimankii hore oo nimankii la odhan jiray jabhadihii ay u horreysay, nimankii la odhan jiray SSDF, SNM, UAC, SNF, SSBM. Jabhadahaas oo dhan markii dagaalkii laga soo baxay 77, nimankii markaa jabhadihii ayakay aadeen si ay Maxamed Siyaad Barre u ridaan.
Asaga ayagaa soo tamwiiliyey Soomaaliya inay ku dumiyaan ayna ugu talagaleen. Waa ku dumiyeen. Markay ku dumiyeenna, yacni dowlad waa dhisi waayeen. Sababtuna waxa weeyaan ayagaa ku dhex jira, nin walba dhar dhabarkaa laga taabanayo, macruuf waa soo ma jeed. Marka saas darteed marka waxaad haddana yacni anaa Caydiid weydiiyo, waxaan idhi markaas waxaa laga hadlayay dhulalkii dee dagaaladu lagu dhex mari jireen aan ka hadlahay, aan weydiinayo. Marka waxaan idhi, waxaa laydinku haystaa haddaad jabhadaha tihiin in aad wadamadii lagu haystay nimankaas aad ka tanasusheen. Markaasa wuxuu igu yidhi, maanan ka wada hadlin, laakiin anigu ra'yigaygaan kuu sheegahayaa buu dhah. U fiirsaya saan, ra'yigaagu muxuu yihi? Markaasuu yidhi, waa inaan dagaal wax lagu keeni, cidna wax looga qaadin. Asaani Maxamed Siyaad Barre soo dinka uga qaaday. Soo jeeda halkaasuu ku aamus. Marka waxa weeye maxaa ka garanaysaa? Waxaan anigana waxaan dhihi jiray ninkii qoladii ku guulaysata waddankaas loo yaqaano Soomaali Galbeed, qolana Ogaadeen ya maarata loo yaqaano, qoladii ku guulaysata ayaa ku lahaan dhihi jiray. Sababtu waxa weeyaan waddanka yaga kale yacni difaac dabiiciya male, dadkiisiina waa la kala qoqobay, dadkiisiina waa la kala qoqobay oo markii hore shanna waa loo kala gooyey, kadibna shan kalea loo sii kala gooygooyey. Markaasaa qolo walba sideeda loola mucaamiloonaya. Marka waxa weeyaan meesha marka cilladu ka jirto kow waa mid. Midda labaad oo haddaba waa taag maarata ninkaan sababta oo maarata waxaa u gelahayaa waa ogyahay inaysan qaanuun ahayn, waa meesha uu higsanayaa, kaasuna higsanayaa, waa meeshaas waay. Yacni waxay labaduba dareemahayaan wax warkaan hor istaagi kara inayna jirin. Midda labaad waxa weeyaan oo waa kii in Caydiid yiri, Xuseen Caydiid, Maxamed Faarax Caydiid, waa kii yiri labada wadan oo Etoobiya iyo Soomaaliya hal dowlada isku noqonayaan, hal lacagana waa qaadanaya. Waa macruuf waaye taariikhada, taariikhaha sida badanaa maskaxyadu ma qorto, marka imana qornay, laakiin warkiiyaan haya, warkiiyaan hayaahun hay. Waxaa kaleetoo jirtay oo in Caydiid laftiisa oo ku yiri Meles Zenawi, asagan xataa weydiiyey. Marka wuxuu ku yiri laba midkood waaye, inaan dowlad aan annaka aan maaragtay nala maaragtay saaxiiba inaan idinka dhisno iyo inaan qabiil qabiil idinla tacaamulno, waxba kama dhexeeyaan buu. Anaa weydiiye, afkayga ku weydiiyey in Caydiid. Soo ma jeedid? Midda kale waxa weeyaan, bal fiiri Farmaajo, fiiri oo markii horeba ku soo galay doorashada yacni inuu Etoobiya iska celin doono. Waa kii inta Kaaraamardha tegey, fiiriya meeshaan la'nahaa idin tusaaya, Kaaraamardhow inta tegey oo ciidankayagii meeshii lagu maaragtay ciidankii ay jebiyeen oo meeshii ay ku laayeen, waa kii maaragtay bahalkii maxay ahayd, ubaxay ahayd mase magaarata ma aqaan mase taallay ahayd, waa kii dhigay. Soo jeedin? Halkaas maxaa marka ka garanaysaa? Waxa weeyaan yacni waa nooc isdhiiba waaye, nooc isdhiiba waaye. Yacni adinkaa saxnaa waaye, annagaa idinka khaldanayn waay. Warkaa u fiirsayaa, adinkaa saxnaayoo raggiina halyeeye ah, raggayagiina gardaraalooyinay ahaayeen. Halkaasay baashu la'da, halkaasay ay beeshay. Waxaa ku xigay waxaa weeye Xasan Sheekh. Xasan Sheekh laba shay oo aad u, saddex shay oo aad u liidata u sameeyey oo shakhsiyaddii sii iyo tii ummadaba dilaysa. Mid waxay ahayd oo maaragtay tanasulna muujinaysa markii uu tegey bahalkii Jigjiga oo ka dhaanteeyey, nimankii dagaalamayana caayay, Farmaajona ugu dar kiiskii maaragtay Qalbidhagax ugu dar, kiiskii Qalbidhagax ugu dar kiisku. Marka muxuu marka waxaasoo dhan maxaa marka taasoo kale ay tilmaamaysaa? Macnaha waxa weeyaan sidaanaad sax ku tihiin waay, annaguna waa ka tanasulay, ay macnaha ficil ahaan u caddaynaysaa.
Qowl ahaan ma waa laga yaabaa inaanan maaragtay aanan haynin, laakiin ficil ahaanay u caddaynaysaa saanaad sax ku tihiin nimankii dagaalamaa qaldana injirta lahaa.